Duqa magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, weheliyo xogayaha guud ee dowladda magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin ay la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada. Kulanka oo qaatay muddo saacada, islamarkaana albaabadu u xidhnaayeen oo bahda warbaahintuna dibadda ka ahayd, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey ujeeddada uu qotomay kulanka ay wada qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada iyo maayarka iyo xogayaha dowladda hoose. Ugu horeyn baa guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa faahfaahiyey. Waxaanuu sheegay in ujeedadaasi ahayd cabasho ka timi suuqa Gobonimo oo ay dowladda hoose ka dhisayso hangaro waaweyn oo ay u dhisayso dadkii bacad.
Saaka maayarka iyo xubnaha la socday annagaa u yeedhnay ee golaha deegaanka Hargeysa. Waxaan ugu yeedhnay, sida uu maayarku sheegay, cabasho naga soo gaadhay dad ka dacwoonayey meel ka mida agagaarka xusbiga, suuqa xusbiga Gobonimo. Dadkaas waxay ka cabanayeen, muxuu ahaa, inay ayagu, muxuu ahaa, meesha hore loo siiyey oo ay dukument u haystaan ayay noo sheegeen. Sababtaasaan ugu yeedhnay maayarka. Maayarka markii aanu iska wareysnay arrintii, tusnay, muxuaha, dukumentkii ay noo soo qoreen, runtii aad baanu isula fahanay sida cabashadu tahay. Waxaan inaga codsadeen inaanu tagno meesha oo aanu soo eegno oo aanu soo aragno, muxuu ahaa, si wanaagsanna waanu isla afgaranay.
Duqa magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankaasi oo uu sheegay inay ahayd islamarkaana si wanaagsan ay uga qanciyeen guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada golaha wakiilada cabasho soo gaadho ka timi dhismaha suuqa weyn ee Gobonimo.
Waxaanu ka wada hadalnay cabasho soo gaadhay oo ah dhismaha suuqa Gobonimo aynu dhisayno. Siday ahaydna waanu uga warbixinay. Waxa weeye, suuqa Gobonimo waxaa laga dhisayaa saddex hangar iyo baarkinkii oo noqonaya, muxuu ahaa, in loo dhiso dadka danyarta ah ee masaakiinta ee meesha fadhiya, iyadoo halkaa ay dadna ka cabanayeen. Dadkii ka cabanayay cabashii usoo qoreen, tii baananu baarlamanka uga jawaabnay, waanaanu ka qancinay. Baarlamankuna iyagaa hawshooda qabsan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa weeyi, dadka meesha degan waa tegi kartaan, saxaafadda waa booqan kartaane, dadka meesha degan ee danyartaa iyo dadkii ku dul noolaa ee jiingadaha karayn jiray ee aqalada karayn jiray oo saddex dumara weeyaan. Hawlo guudle oo la socdaana ma jiraan. Hawlaha guud iyo annaga iyo, muxuu ahaa, wasaaradda maaliyadda iyo shanta hay-adood ee mashruuca JLPG ga la yidhaah ayaa wada dhisaynaa mashruucan. Injineerada hawlaha guudna way joogeen, wasiirka hawlaha guudna wuu soo eegay. Waxa weeyi meeshaa waxa weeyaan waa dadkii dadka ku dul noolaa oo doonaya in dadka ay ka kareeyaan. Suuqana waa suuqay dowladdu leedahay. Waxa weeyaan waa xaruntii xusbiga halkii ahaan jirtay, waa ta laga dhisay dhismayaasha hore. Iminkana dee dadkaa danyartaa wax loo dhisaya, cid dambe oo cid ku dul noolaanaysaana ma jirto.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.